Oo haddaba waxaad ay leedihiin raggan oo dhan Soomaaliya ayaa lagu soo celinayaa: Ayuub Carlo, Shabalaala, Garyaqaan, Sharma Boy iyo Cabdidhaanto.
Alultimo baronigan ee miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya.
Dadkii ugu caansanaa kuwii derbiga ka booday ayaa waxa ay bilaabeen inay boorsooyinkooda xirxirtaan oo ay isku diyaariyaan tarxiilka oo Donald Trump la sugayo. Waxaana ugu horreeya Garyaqaan oo aad arkaysaan isagoo boorsadiisu ay u diyaarsan tahay, sidoo kalena dhahaya: "Anigu ready ayaan ahay ee markaa lay celinayaa." Raggaas kale oo aan soo sheegay iyo dumarka kale ee derbiga ka booday, iyaguna isla dhibkaas oo kale ayay la qabaan. Dadka Soomaalida ah ee Maraykanka derbiga ka booday, kuwa caanka ah iyo kuwa aan caanka ahaynba, waxay noqon doonaan labadan qaab midkood ama laba waxyaabood ayay la kala kulmi doonaan. Mid ismaareeya oo isfarsameeya haddii uu nin yahay, gabar muwaadinad ah guursada; haddii ay gabar tahayna, wiil muwaadina guursata. Mid yacni sidaa isku farsameeya oo inta uusan tarxiilku bilaabanba meel isku sii ogaada, sidoo kalena yeesha qof noloshiisa kafaalo qaadaya oo berri u doodaya. Waxayna arrintaani si gooniya ugu sii fududahay.